Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 13aad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin, oo iska lahaa Sheekh Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Addarsu 38, casharka 38aad, baycatu alcaqabati aluulaa. Baycatu alcaqabati, jiirta baycadeedii ayuu u baab yahay, al uleeya horreysay. Caqabada waxaa laga wadaa meel luuqahoo laab ah oo buur jab ee dhinaceed ah ayuu nebigu wuxuu baycayi heshiis kula galay saxaabada oo ansaareed oo Madiino ka timid ayuu heshiis kula galay. Marka beecu la galayay islaamnimada, waxa weye diinta in la difaaco, nebiga garab in loo noqdo, Ilaahay in la rumeeyo. Baycatu alcaqabati aluulaa. Alcaqaba marka waa meesha jiirta oo laabka ah heshiiskeedii. Fi sanati 12, sanadkii 12aad, qadima waxaa soo galay 12, 12 rajulan ee nin. 10 nin oo Aws bay ahaayeen, laba ka midana Khasraj bay ahaayeen. Laba qabiiloo wada dhalatay ahayn, Aws iyo Khasraj, oo min carabi, maxaa halkaa idiin qoran? Min carabi almadiinati ma idiin qoran? Min carabi almadiinati wuxuu u qoraya ma jiraan? Saasaa sax. Min carabi almadiinati, Madiine carabteedii ka mid ah. Faijtamacuu, waxay la kulmeen, birasuuli, rasuulka sal alla alay wasalam bay waxay kula kulmeen cinda alcaqabati, meeshii laabka ahayd ama jiirtii agteeda, alulaa ee koobaad. Wa baayacuuhu, way la baayactameen, calal islaami, islaamka, bishuruudin, shuruud bay laakiin kula baayactameen. Maxay ahayd? Kow, calaa an laa yushrikuu, inaysan la wadaajin, billaahi alla shay-an waxba, walaa yasriquu, inaysan waxba xadin, walaa yaznuu, inaysan sinaysan, walaa yaqtuluu, inaysan layn, awlaadahum, carruurtooda, walaa ya'tuu, inayna la imaan, bibuhtaanin, been abuuradoo, yaftaruunahu, ay uumanayaan, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa arjulihim, lugahooda, walaa yacsow, inaysan ku caasin, fii macruufin, wanaag. Fa in awfow, hadday oofiyaan arrinkaas, falahum, ayaga waxaa u sugnaaday, aljannatu, janno. Wa in asaabuu, hadday asibaan, min daalika, kaa xaggiisa xaalu ka haday, shay-an, shay oo intaa lasoo sheegay mid ka mid ay ku dhacaan, fa amruhum, taladoodu, ilallaahi, allay u taallaa. In shaaa alla hadduu doono khafara, wuu u dhaafin, wa in shaaa, hadduu doonana, cadaba, Ilaahay wuu cadaabayaa subxaanah. Walamaa goortii rajacuu ay noqdeen ilaa bilaadihim, dhulkoodii, arsala, wuxuu diray, macahum, la jirankooda, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, man ruux yucallimuhum bara al islaama, islaamka, oo wayufaqihuhum, fahansiiye, fi diini, diinta. Fantashara al islaamu, islaamkii baa faafay, bisababihim, kuwaas ayagaa sababkooda, xataa lam yabqa, ilaa uusan ka hadhin, beytun, guri oo min buyuuti almadiinati, Madiine guryaheeda ka mid ah, ilaa wa fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, dikrul islaami, islaamka sheegiddiisa. Hoostaa wuxuu qabanayaa ninka nebigu u diray oo diinta barayay, huwa asagu Muscab ibnu Cumayr weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaa yusamaa, mid lagu magacaabo, Almuqri, macallinkii dadka qur-aanka u akhrinayay. Musanifku meeshan wuxuu kaga hadlayaa baycooyin badan oo nebigu uu galay baa jiray, iyo gacanqaad iyo heshiisyo. Baycatulcaqabati al uulaa baa loo yaqaanaa. Sanadkay dhacdayna musanifku wuxuu yidhi waa sanadkii 12aad. Afarta qodob uu kaga hadlayo, qodobka koowaad waxaa weeye sanadkaa 12aad baa nebiga waxa u yimid 12 nin oo carabtii reer Madiine ah. Nebigay la kulmeen meesha Caqabatul uulaa loo yaqaano agteeday kula kulmeen. Bayco ayaay rasuulka la galeen sala allahu calayhi wasalam. Baycadaas waxaa loo yaqaanaaba hoos ku qabtay, wa tusamaa haadihi albaycatu, baycadaa waxaa lagu magacaabaa fi taariikhi, taariikhda dhexdeeda, baycat annisaa, baycadii haweenka way kasoo qayb galeen. Dayib, waxay kula baayactameen marka islaamka, laakiin shuruud baa nebigu u xiro. Kow, shirki ha samaynina, Ilahay cibaadadiisa cidna hagu darinina, waxna ha xadinina, ha sinaysanina, carruurta ha laynina, been abuuradna ha la imaanina, arrinkana ha igu caasinina diintaas Ilaahay. Haddaad oofisaan intaas, jannaad gelaysaan. Haddii wax ka mid a intaa aad ku dhacdaanna, arrinkiinu Ilaahay buu u yaallaayo, hadduu rabana wuu idin cadaabin, hadduu rabana wuu idin cafin.
Marka la leeyahay wax intaa ka mid a haddaad ku dhacdaan, arrinkiinu Ilaahay buu u yaallaa, hadduu rabana wuu idin cadaabaya, haddii kalena wuu idin cafin, waa waxaan shirkiga ka ahayn. Shirki qofkii ku dhintay Ilaahay ma cafiyo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna daalika. Shirki Ilaahay ma dhaafo, laakiin wixii shirki ka soo haray Ilaahay qofku rabuu u dhaafaa subxaana wa tacaala, oo xuquuqullaahi ah. Xaquuqda dadkan hadday cafiyaan waa dhaafi karaan. Nimankii maxay sameeyeen? Markay islaameen dalkoodii bay ku noqdeen, wuxuuna rasuulku ku daray Muscab ibnu Cumayr say dadkooda diinta u fahansiiyaan oo diintu ugu faafto. Islaamkii baa ku faafay guryahooda, guri walbeeta wuxuu noqday guri nebiga laga sheega sal alla alay wasalam, ama ha noqoto mid looga sheego in la rumeeyey, ama ha noqoto war nin baa soo baxay magaalada markuu ka soo baxay, waa dhow halkaanu imaan doonaa baa la yidhi, nebinimuu sheeganayaa. Dadna way sheegsheegayaan oo dadkii gaalada ahaa, muslimiintiina waaba rumeeyeenba. Fi sanati 12, sanadkii 12aad, qadima 12 rajulan, 12 nin baa soo gashay oo min carabi almadiinati, Madiina carabtii deganeed ka mid ah. Waa sheegnay 10 ree Awsa iyo hal laba ree Khasraji ahaayeen. Fajtamacuu birasuuli, rasuulkay waxay kula kulmeen sala allahu calayhi wasalama cinda alcaqabati, jiirtii agteeda, al uulaa ee koobaad. Wa baayacuuhu, way la baayactameen, calal islaami, islaamka, bishuruudin bay laakiin kula baayactameen, shuruud bay xirteen, calaa anlaa yushrikuu, inaysan la wadaajin, billaahi alle, shay-an waxba, walaa yasriquu, inaysan xadin, walaa yaznuu, inaysan sinaysan, walaa yaqtuluu, inaysan dilin, awlaadahum, carruurtooda, walaa ya'tuu, inaysan la imaan, bibuhtaanin, been abuuradoo, yaftaruunahu, ay uumanayaan, bayna aydiihim, hortooda, iyo wa arjulihim, lugahooda, walaa yacsow, inaysan ku caasigaroobin, fii macruufin, wax wanaagoo u sheegay inaysan ku khilaafayn. Fa in awfow, hadday oofiyaan, falahum, ayaga waxaa u sugnaaday, aljannatu, janno. Wa in asaabuu, hadday ku dhacaan, min daalika, kaa la soo sheego dunuubta, shay-an shay, fa amruhum, taladoodu, ilallaahi, alla ayay u taallaa. In shaa'a, hadduu doono, khafara, wuu u dhaafayaa Alle, wa in shaa'a, hadduu doonana, cadaba, wuu naarayaa. Walamaa goortii rajacuu, ay noqdeen, ilaa bilaadihim, dhulkoodii, arsala, wuu diray, macahum, la jirankooda, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, man ruux ayuu la diray, yucallimu, barahum, ayaga, alislaama, islaamka, wa yufaqihuhum, oo fahansiiya, fi diini, diinta. Fantashara, wuu baahay oo faafay, al islaamu, islaamkii, bisababihim, ayaga dartood, xataa lam yabqa, ilaa uusan ka harin, beytun, guri oo min buyuuti almadiinati, Madiine guryaheeda ka mid ah, ilaa wa fiihi, dhexdiisa waxaa ku sugnaaday, dikrul islaami, islaamka sheegidiisa. Asilatun, su-aalo. Man qadima, yaa soo galay, fi sanati 12, sanadkii 12aad, nimankaas carabtii reer Madiine ah? Hal ijtamacuu birasuuli, rasuulka ma la kulmeen sal alla alay wasalam? Haa. Calaa ayi shayin, shaygay bay baayacuuhu, kala baayactameen islaamka? Laakiin shuruud baa loo xira. Maadaa facala rasuulu, rasuulku maadaa facala, muxuu sameeyey, macahum, la jirankooda, alrasuulu, rasuulku, xiinamaa rajacuu, markay noqdeen? Muscab ibni Cumayr oo diinta bara ayuu raaciyey. Alkhulaasa, gebagabo. Fi sanati 12, sanadkii 12aad, qadima 12 rajulan ayaa soo galay, 12 nin, min almadiinati, magaalada Madiinay ka yimaadeen. Fa baayacahum rasuulu, rasuulkaa la baayactamay sala allahu calayhi wasalam, cinda alcaqabati, meeshii jiirtahayd agteeda. Fa rajacuu, way noqdeen, wa nasharuu, way faafiyeen, addiina, diinka, filmadiinati, magaalada Madiina ayay ku faafiyeen. Addarsu 39, casharka 39aad, alcaqabatu athaaniyatu wey, waa jiirtii labaad. Fi sanati thalithata, sanadkii 13, sanadkii 13aad oo min annubuwati, nebinimada ka mid ah, wafada cala arasuuli, rasuulka waxaa wafdi ahaan ugu yimid, 73 rajulan, 73 nin, iyo wamra'ataani, laba haween ah, oo min carabi almadiinati, Madiine carabtii degganayd ka mid ah. Musanifku halkaa uu leeyahay 30, 73 bay culimmada qaar waxay yidhaahdeen, hoosna uu ku qabto musanifku, iyo 62 min alkhasraj, ithnaani laba iyo wa situuna 60 min alkhasraji, qoyska reer Khasraj la yidhahday ka tirsan yihiin. Waxaa jira Aws iyo Khasraj, waa laba qabiiloo wada dhasho, walaalo ah, isku hooyay ahaan jireen, reer Bani Qaylaal isla yaqaana, la isula yaqaana, reer Yamaneed bayna asalkooda kasoo jeedaan. Marka Madiinay soo degeen, waa reer Madiina. Marka hadda laakiin waxaa loo yaqaana marka al Aws waalkhasraj, Ansaar baana la isku yidhaahdaa. Ansaar labada qabiil bay u qaybsamaysay, qabiilatu Aws iyo qabiilatu Khasraj. Dadkan 73da ah nebiga u yimid, 62 ka mid a waa reer Khasraj, wa 11 min al Aws, 11na waa ree Aws. Fa baayacuu rasuula, rasuulkay la baayactameen, cinda alcaqabati athaaniyati, jiirtii labaad. Caqabadii horeeta mid kaley ahayd, meeshii hore kula gelayeen beycada. Calaa an yacbuduu, inay caabudaan Allaaha alle, oo walaa yushrikuu, ayna la wadaajin, bihi alle, shay-an waxba. Wa an yamnacuu rasuula, rasuulka inay difaacaan, idaa haajara, markuu usoo hijrooday, ilayhim ayaga. Huma akhrajuu, waxay soo saareen, 12, 12 naqiiban oo oday dhaqameed oo minhum ayaga ka mida, ugaasye ah. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi ayaga alrasuulu rasuulku: antum idinku wukalaa'u, idinkaa waxaad ka tihiin wakiil, calaa qowmikum tolkiin, bimaa waxa fiihim dhexdooda ahaaday. Kufalaa'u, waxaad tihiin kuwa kafiil ah, ka kafaalati alxawaariyiina, sida xawaariyiintii ay kafiil uga ahaayeen liciise bni Maryama. Wa ana aniguna kafiilun, waxaan mas-uul ka ahay, fii qowmi, calaa qowmi, tolkayga inaan diinta gaarsiiyo. Fa rajacuu, way noqdeen, ilalmadiinati, Madiino. Fantashara alislaamu, islaamkiibaa faafay, fiihaa, Madiino dhexdeeda, akhara, wax ka badan, min almarati aluulaa, markii koowaad wax ka badan buu islaamku ku faafay. Sanadkii horeeto sanadkii ka dambeeyoo 12aad oo nebinimada ka mid ah, dad badan baa nebiga u yimid. 73 ruux baa u timid iyo laba haween ah. Waa dad aada u tiro badan intaas soo islaamtay. Rasuulkay beeca la galeen sal Allahu alayhi wasalama, waxayna beeco kula galeen Ilaahay keligii inay caabudaan, shirkina aysan u samayn, Nebi Maxamedna ay difaacaan hadduu usoo hijroodo. Kow, haddana waxaa nebigu ay ku yidhaahdeen: waxaan saaraynaa dad oday dhaqameed ah oo na matala oo dadka diinta u sheega. 12 oday dhaqameed bay soo saareen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: idinkaa qoomkiina wakiil ka ah, kafiil baad ka tihiin, diinta Ilaahay gaarsiiya, aniguna reer tolkii baan diinta gaarsiinaya. Madiinay kusoo noqdeen, sidii nebigu yidhi bay sameeyeen, dadkii bay diintii gaarsiiyeen, islaamkiibaa faafay sidii hore wax ka badan. Fi sanati thaaniyati, fi sanati thalithata cashara, sanadkii 13aad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah, wafada, waxaa usoo wafdiyey, cala rasuuli, rasuulka, 73, 70, rajulan ee nin, iyo wamra'ataani, laba haweenoo, min carabi lmadiinati, Madiine carabteedii ka mid ah. Fa baayacuu rasuula, rasuulkay beyca la galeen, cinda alcaqabati, jiirtii agteeda, athaaniyati ee labaad. Maxay beyca kula galeen? Calaa an yacbuduu, inay caabudaan Allaaha alle, oo walaa yushrikuu, ayna la wadaajin, bihi billaahi alle, shayan waxba. Wa an yamnacuu, inay difaacaan, alrasuula, rasuulka sal alla aleyhi wasalam. Yamnacuu maxaa weeye? Hoos buu ka qabtay. Yamnacuu bimacnaa yuciinuu, inay u kaalmeeyaan. Idaa haajara, markuu usoo hijrooda, ilayhim xaggooda. Huma akhrajuu, waxay soo saareen nimankii 70 iyo dhowrka ahaa, 12 rajulan, 12 rajulan, 12 naqiiban, 12 oday dhaqameed oo minhum ayaga ka mid ah, gooni loo saarali intaana namatasha. Fa qaala lahum rasuulu, faqaala wuxuu ku yidhi, lahum ayaga, alrasuulu rasuulku: antum idinku wukalaa-u, wakiil baad ka tihiin, calaa qowmikum tolkiin, bimaa waxa fiihim dhexdooda ahaaday baadna wakiil kaga tihiin oo la rabaa inaad diinta u sharaxdaan, dulmigana ka celisaan. Kufalaa-u, kuwa kafiil ka ahatiin iyo wakiil, ka kafaalati alxawaariyiina, sida nimanka xawaariyiinta loo yaqaano ay kafiil ugu ahayeen liciise bni Maryama, Ciisihina Maryama aha. Wa ana aniguna kafiilun, kafiil baan ka ahay, calaa qowmi tolkay. Fa rajacuu, way noqdeen, ila almadiinati, magaalada Madiino. Fantashara alislaamu, islaamkii waa faafay, fiihaa, Madiina dhexdeeda, akhara, wax ka badan, min almarati aluulaa, markii koobaad. Asilatun, su'aalo. Man wafada, yaa usoo wafdiyey, cala rasuuli, rasuulka, fi sanati 13, sanadkii 13aad, 70 iyo dhowr nin iyo laba haween ah. Hal baayacuuhuma, la baayactameen? Haa. Maadaa facaluu, maxay sameeyeen, bacda albaycati, baycada ka bacdi? Dhowr iyo toban nin bay soo saareen. Maadaa qaala lahum rasuulu, rasuulku muxuu ku yidhi, linuqabaa'i, odayaal dhaqameedkii lasoo saaray, idinkaa dadkiina wakiilka ah? Hal aqaamuu bimakata, Maka miyay sii joogeen? Maya, madiinadoodii bay ku noqdeen. Alkhulaasa, gabagabo. Wa fi sanati 13, sanadkii 13aad, wafada cala nabiy, nabiga waxaa usoo wafdiyey, 73 rajulan, 73 nin iyo wamra'ataani, laba haween ah. Fa baayacuu rasuula, rasuulkay beeca kula galeen, cinda alcaqabati, jiirtii agteeda, athaaniyati ee labaad. Wa rajacuu, way noqdeen. Fa nasharuu, waxay faafiyeen, al islaama, islaamka, filmadiinati almunawarati, magaaladii Madiine ee la ifinayey. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed.